Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo agaasintay munaasabad ujeedadeedu daaran tahay lafagurka qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee cashuuraha Somaliland 2021 ilaa 2025. Waxaana kulankani ka soo qayb galay xubno ka mid ah ganacsatada Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowladda, jaamacadaha, aqoon-yahano madax bannaan. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Siyaasadda cashuuruhu aad bay u kala duwan tahay, oo nooc kasta oo cashuuray dowladdu soo rogto amba aynu maamullo aynu ku dhaqanaa, waxay leeyihin waxaa ka dambaysa siyaasad dowladeed oo laga leeyahay. Marka maanta waxaynu isla lafaguraynaa buugga amba maxay buugga siyaasadaha cashuuraha Somaliland oo la doonayo stakeholderska ama dadkan daneeyaasha oo ah dadkii dee ugu muhiimsanaa aynu ku wada shaqaynaynay. Wasaaraddu waxbay soo diyaarisay iyadoo sharcigii iyo habraacyadii iyo nidaamkii iyo ujeeddooyinka guud ku salaynaysa, haddana in aad daneeyayaashuna ay taladooda ka dhiibtaan, wixii ay ku kordhinayaanna ku daraan, taladoodana aanu aragno, codkoodana aanu aragno, si uu codkoodu uga dhex muuqdo buugga dambe ee soo baxay ee siyaasadda maamulka cashuuraha Somaliland.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay qorshaha dejinta siyaasadda qaran ee cashuuraha Somaliland.
Markaa dadka cashuurta looga qaaday, maxaa looga baahan yahay xoolo dirqi dadka in laga qaado? Waxaa looga baahan yahay saddex shay. Mid waxa weeye in lagu ilaaliyo nabadda. Halkan waxaanu ku fadhinaa iminka nabad. Waxaanu malna qofna inaanu baqdin halkan ku fadhino. Waxay noo suurtagelisay cashuurtaanu bixino. Ka kale waxa weeye waa adeeg bixin, adeeg in la bixiyo, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid taakulo. Ka saddexaadna waxa weeye in la maal gashado kaabayaal la wada leeyahay. Waa jidkii, waa dekedii, waa biyihii, waa korontadii. Waxaa la wada leeyahay kaabayaashooda in lagu dhiso. Wasaaraddu waxay soo diyaarisay iyo khubaradeeduba istiraatiijiyad cashuureed oo 5 sanadooda oo halkan maanta ku falanqeyn doono. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waanu u dhega furannahay oo u indha furannahay aragtidiina iyo fikirkiina, waa soo dhaweyneynaa. Waynu wada leenahay, waa waxaynu wada leenahay, waxaynu halkan wada fadhinaa, waxaynu kala leenahay maaha. Sidaas baanan ku fadhiyaa, shirkuna wuu inoo furan yahay.
Ee shanta sane ee soo socotaa. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Injineer Cabdiraxmaan Abdeeq, iyo xogayaha rugta ganacsiga, Ibraahim Ismaaciil Cilmi.
Sidaa wasiirku sheegayna, muddo 5 sana waxaan u malaynayaa un dowlad ahaan iyo ganacsata ahaanba inuu wixii fikirkeenna aynu ku darno, haddii la idhaahdo kana soo baxdo maxsuul fiican oo shanta sane soo socda lagu hagi doono qaranka.
Runtii waa wax loo baahnaa, ganacsataduna doorkeygay ka ciyaari doonta insha Allah. Doodaasi maanta laga doodi doono cashuurta shanta sanadooda soo socota, siyaasadda cashuurta ee shanta sanadooda soo socota, waa arrin muhiima. Waxaana filayaa in dhammaan si fiican oo qoto dheer looga doodo arrintaasi. Ganacsatada si khaasa waxaan ka codsanayaa inay arrintaasi si fiican uga qayb ka qaataan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.